Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya iyo saameynta shacabka ay ku yeesheen. Haddaba waxaynu eegi doonaa sanadkan dhammaadka ah ee 2020 iyo duqeymaha Soomaaliya uu ka fuliyey Mareykanka, iyadoo sidoo kale aynu eegi doono nooca gantaal ee Soomaaliya duqeymaha looga fulin jiray oo markan Mareykanku uu bedelay, noocee ayuu adeegsanayaa, dadka Soomaaliyeed se saameyn noocee ku yeesheen, barakacyaasha kasoo cararay gobolada dalka ee soo buxdhaafiya duleedka Muqdisho, xal ma loo hayaa si ay deegaanada uga laabtaan? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Oktoobar 2020. U diyaar garooba warbixintan oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay taliska Mareykanka ee qaaradda Africa ayaa shaaca ka qaaday in 2020 uu Soomaaliya ka fuliyey 46 duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish ee faracooda Soomaaliya. Cornel Chris Karns, agaasimaha arrimaha bulshada ee taliska militariga ee Mareykanka Africa u qaabilsan, ayaa sheegay in ay sii wadayaan tababarada ciidamada Soomaaliya ayna ku taageerayaan howlgallada duqeymaha ah ee Soomaaliya ka socda. Al-Shabaab waa cadow khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya, deriskeeda iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaankan Africom oo Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ku kacaan falal lagu cabsi gelinayo shacabka. Waxa ay ku kacaan falal isdaba joog ah oo rabshado wata, iyadoo aan loo aabayeelaynin shuruucda cadaaladda hubeysan oo ay ka mid yihiin in rayidka waxyeelo aysan soo gaarin, Africom ayaa sidaasi tidhi. Al-Shabaab waxa ay si joogta u weeraraan muwaadiniinteena Soomaaliyeed, ciidamada militariga iyo kuwa la shaqeeya ciidamada Soomaaliya, Mareykanka iyo la howlgalayaasha caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka Africom, waxayna ku eedeysay Al-Shabaab in ay soo bandhigaan macluumaad been abuur ah, iyaga oo tusaale usoo qaatay sheegashada Al-Shabaab ee ku saabsan in ay dileen ciidamo Amerikaana. Mareykanka ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in hal qof oo rayid ah lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn cirka ah oo Mareykanku ka fuliyey Soomaaliya bishii Febraayo, waana markii labaad Mareykanku uu qirto dilka shacabka tan iyo markii uu bilaabay warbixinta 3 biloodlaha ah ee ku saabsan dadka rayidka ah ee wax ku noqda howlgallada ay ka wadaan gudaha dalkan Soomaaliya. Qirashadii ugu horreysay ee Africom waxay ahayd duqeyn diyaaradeed oo bishii Abril 2018-kii ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya, taasoo Africom ay ku sheegtay in ay si aan ulakac ahayn u dileen laba qof oo rayida. Warbixinta qiimeynta khasaaraha rayidka ee Africom ee la daabacay bishii Abril ayaa lagu sheegay in laba qof oo rayida lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacay Soomaaliya horaantii 2019. Ku dhawaad 15 sano, Al-Shabaab waxa ay waday olole qaraxyo iyo toogasho ah oo ay la beegsanaysay bartilmaameedyo military iyo dowladeed oo ay ku jiraan hodheelo iyo isgoysyada taraafikada ee Soomaaliya iyo wadamada deriska ah ee Soomaaliya xuduudka la leh sida Kenya. Duqeymaha Soomaaliya uu ka fulinayo Mareykanka waxa ay saameyn togan iyo mid tobanba ay ku yeesheen dadka shicibka ah ee ku dhaqan gobolada fog ee miyiga ah ee duqeymaha laga geysanayo. Taasina waxay dhalisay in shacab fara badan ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidoo kale Mareykanka ayaa bedelay nuucii gantaal uu ku fulin jiray duqeymaha gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaana sii muujinaysa mar kale xaaladda Soomaaliya iyo duqeymaha uu ka fulinayo gobolada dalkan Soomaaliya oo saameyntiisu ay sii kordhayso. Militariga Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay bedeleen gantaalada ay u adeegsan jireen duqeymaha ay ka wadaan wadamada Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman si loo yareeyo dhibaatada soo gaarta dadka shacabka ah. Waqooyi galbeed Suuriya laba weerar oo ka dhacay waxaa loo adeegsaday gantaal aada u xoogan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Howlgalkaas ciidamada Mareykanku waxay isticmaaleen gantaal la yidhaahdo Ninja Hellfire, kaas oo lagu bedelay madaxa qaraxa oo lagu rakibay aalado dhaadheer si loo burburiyo ama loo jarjaro dhibanaha, iyadoo la yareynayo khatarta qof kasta oo rayid ah oo ka agdhow, sida ay werisay New York Times. Tani waa markii labaad muddo 3 bilood gudahooda oo ciidamada Mareykanku ay dileen hogaamiye caan ah oo ka tirsan Alqaacida waqooyi galbeed Suuriya, iyadoo adeegsanaya gantaalada sida gaarka ah loo qorsheynayo. Markii horeba militariga Mareykanka iyo saraakiisha la dagaalanta waxaa loogu yeeray argixisada waxa ay sheegeen in gantaalka lagu dilay Sayaaf al Tunuusi oo ahaa hogaamiye ka tirsan ururka Huraas Aldayn ee gobolka Idlib. Wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dalka Tunuusiya oo caan ka ahaa abaabulka weerarada Alqaacida, isagoo carab ku adkeeyey in dilkiisa uu carqaladayn doono howlaha ururka argixisada. CIA da ayaa soo saartay gantaal loo yaqaano R9X ku dhawaada 10 sano ka hor, cadaadis ka yimid madaxweyne Barack Obama, si loo yareeyo khasaaraha dadka rayidka ah iyo burburka hantiyadeed ee dagaalada muddada dheer Maraykanku ka wado wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Sidoo kale Maraykanka ayaa duqeymihii ugu dambeeyey oo ka fulinayay gobolada dalkan adeegsanaya gantaaladan, isagoo dilay laba hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqaaqa Al-Shabaab iyo dagaalyahano kale. Maraykanka ayaa weli sii wada howlgallada iyo tacdiida uu ka wado gudaha dalkan Soomaaliya, balse keli kuma ahan Maraykanka duqeymaha uu ka fuliyo gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku heliya dowladda Kenya oo iyana fulisa duqeymo gaar ah oo ka geysato gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duleedka Muqdisho waxaa si isdaba jooga usoo gaara dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay duqeymaha Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka fuliyaan Soomaaliya. Waxa ay badi kasoo barakaceen deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Shabeellada Hoose iyo deegaano ay ka mid yihiin Jubbooyinka, gaar ahaana Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana wejiyadooda ka muuqanaya xaalado adag oo nolosha ah. Dadkooda ayay ku waayeen qaarkood, hadda ma haystaan wax guri ah oo dhibaato ayay wajahayaan. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka warqabta, waxayna ka rajo dhigeen cadaalad u helidda xaaladooda iyo dhibaatooyinka Maraykanku u geystay. Dadkan oo qaarkood aynu la hadalna ayaa inoo sheegay dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmeen iyo sababaha ay kaga soo barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen, iyagoo sheegay in dhibta ugu weyn ay kasoo barakaceen ay tahay keliya duqeymaha oo saameyn taban ku yeeshay dalagii ay beeranayeen, xoolahooda iyo sidoo kale nolosha guryihii ay deganaayeen.
Janaalanka imid Janaale. Qoyskee 14 ruux waaye. Janaal waxaa uma duqeyn timid oo xagga Ilaahay ummadda uu timid, meel aad ku roogsanta maa jirto. Minikey minin ku xigaa yaar walaalkii ay asku kala gooy duqeynka. Maalinkaasi waxay ahayd maalinka bisha 10-keed ay ahayd. Anigu waa la soo qaaday, isbitaal Madiina isku jira, nolol iyo geer nasiibkiisaas qaba. Unukuna maya ang nimid waxaa la yidhaahaa Dayniile. Dayniile ha nimaadee dad haddana weli na soo dhaweeya dhaweyn noo haayo ambasana beri alxamdulilah id oo nolol oo meel hungur biseel aan kasoo qaadayna ma haysano. Meel daawo nagala soo tartarooy, wadanka waxaa ka jirta jiro, meel daawo nagala soo tartarooy ma haysano. Laakiin meel aan joogno waxaa la Dayniile oo hadda degmada aan joognana la yiraaho Bulshaweyn. Jinaal halkaa ka imid waa iska nooleen nabadaynaa qabni, laakiin haddii adi wax kale ay ku yimideen ma jooga kartahay. Duqeymanka dadka 14 qofood anaa mootnimo kusoo dhaafay. Dariska dadku dhintay saddex qofood iyo hal nin oo lasoo qaad waa huwa, wixii kale waaba soo roore. Ani famiilkeeya wixii jidku soo jiro iyo waxaan keeni le waay. Waxyeelo halkoo ay xabad wifti dhegta ka marta, laakiin Ilaahay dhegto madoowaata liman wax ma ka gaarsana. Alxamdulilah, kan kalan garab waa la ayahay, goosaha waa ka maqan yihiin in muruqaan oo garab kala jiray gantaalka ku dhacay gurigaas dhexdiisaas oo dhacay macala aqal iyo misig iyo sheekaas maa hurwaya manak macalin duqsiyaas ahaay nin walaalkii waay. Marka dhibkaasaa mehe naga jiro, mehe an midna hadda wax kuma haysano weli. Arrintaas ani waxba kama ogaan, laakiin shaleentan ishiyay isoo qabatay. Wixii kaloo Ilaahay iska badbaadooyna waa wiikaa hool hayan, alla u garab galo. Maka wax ma ka qaban karno.
Inta badan duqeymo dad shacab waxyeelo ka soo
Hadda shacab 14 qofood oo dhimasho ah iyo saddex dhaawac anaa hububa. Kuwaas beriile oo halhaas dhinteen, unug waa soo baxnay.
Halkee ka dhacday?
Dhib weyn dadka islaamka dhanaaba saameeyba. Wax meesha ku nool hadda oon aaga soo tagna mala, nin walba cagiisa wax ka soo dayay iyo ninba caruurtiisa oo la soo baxay. Rafaad iyo dandaraan ku imaanay dhankan. Marka maalinka axaddahay saas markay u dhacday, habeenkii asniinaad ayaan soo guura aan ku soo baxnay meel lambar 50 la yidhahan, baabuurka soo raacnay aan ka soo helnay. Rafaad iyo dandaran sidaa intaan ku imaanay. Haddana qoysi meeshaan oo aday cidahan iska soo kordegnay. Marka waxaa la yidhi meeshaan oo bulsho weyn la yidhaahdo, meeshaan haddaan iska joognaa. Marka alxamdu rabbil caalamiin, meelan Allah ku sugu haynaa. Horta waa dhibkeeda iska leedahay, yani janaal dhexdiisa waqti ay saas aaga dhacda lamida u dambeysay oo mar unguji ay ka dhacday Inay axad, maalin khamiis inay aheedaan jeclaa iyo maalin arbaca inay aheedaan umaleyna hoomeyda yani ay duqeynaysa galab 10 sac iyo 11 sac meelahaas eh, midaasaa oogu dambeysay. Goobjoog ma ahayn, laakiin waaba isku dhownahay Janaal iyo Ungujina, waxa leba ku jiraabo wax yar gantaal haa diyaar soo ridaa haa uunka qiiq hataa waa la arkaa meesha aniga aan joogna iyo meesha yani iska dhacay. Intaasaa ku dhimatay, laakiin afaraa la sheegay inay ku dhimatay oo caruurna haween ay ku jirto, cunugna oo ku jiro sakhiir ah. Aad weyn meeshii oo adiga walaxa ku dhacay leen inay ku saameynaysa intii muslim oo yani ummadda Nabi Maxamed waa danqana. Marka danqashadaas waana taabatay. Haddana alxamdu rabbil caalamiin, waa meeshaan u soo baxay. Dadka waaba la kala firgadab, dadkii Janaal degnaay dhan Qoryoolow aaday, dhan Buulow aaday, dhan Galweynow sii aaday, dhan waxuu soo aaday, maxaa dhahan, Shalaambodow soo aaday. Nin walba adi doora fakati doora firita fakatayna kala noqdeen. Dadka waa lasoo kala baxay. Marka xamarkaana iska soo aadnay, alxamdu rabbil caalamiin. Haddana meeshaana joognaa, Ilaahay aan ku tuugaynaa.
Jannaalaan ka soo qaxay, duqeyntaan ku soo baxnay. Inta ha qof wad macalin dugsi oo garabkayna degnaay iyo ilmihiisa naagtiisa waa ku baxeen, waa ku dhammaadeen. Meedkooda annagaa kasoo tillaabsanay, waa soo barakacnay, waa soo baxnay. Waxaan imaanay Mubaarak, luku imaanay, habeenkii barinay heraab oo waxaga waa kasoo tagnay. Dhexdana baabuur, maxaa la yidhaahaa, Xaliimo Xasan Cadow agtiisa baabuurka naaga halaabay. Aan geed hoostiisa barin habeenkii, oon iyoonay oo biyo la'aan, hunguri la'aan ah. Meeshaanaan imaanay oo baabuurna keenay. Waa saameyn waa ku yeelatay. Haa, diyaaradaha baabuurka hoomeyda eh oo dadkiisa ku dhammaaday oo salaadii waraabaha kala dafayo aan aragnay anaga, oo cajir meel yaallo, garab meel yaallo waa aragnay. Diyaaraddaas taasaan ku aragnay oo hoomeyda oo beeraha dhexdooda eh. Mid oon la arkaynin oo midaan kaleenta oo garbabka ku dhabaysa, guryaha garbabka ku dhabaysa, saameynta taas ma ahayn. Midaan kaleenta oon la arkaynin miraqdeeda oo korkaada taagnaani oo kumasawni, taas waaye doqonta noloshayna. Unuka hadda muslim haddaanaan ka imid aniga, muslimkaanaan dhex galay, ilma lix ahaan wataa. Muslimkaanaan dhex galay, kii koob waxa isoo siiyo, kii koob budo isoo siiyo, kii bakeeri bariis isoo siiyo. Aan hadda imaaday intaa la galaa layidhi santarka hataa ma kasaynin ani. Haddaana muslim isoo tilmaamay santarka waa kanaa layidhi, saasaan kusoo galay.
Janaale. Waxaa bishii 10-keedii qaraxii dhacay ayaan ku miir daboolmay, ku xanuunsaday, waa fahmad dareeyey. Ilmahaygii ilaa hadda waa kala maqanahay. Ninkan oo eedadiis ahaa isoo qaaday.
Waxaad ka warantaa maalintaas sidee wax u dhaceen?
Maalintaasay wax u dhaceen, aniga markii oo hubka ugu dhacay ka hor dad caafimaad qabaan ahayn. Markii oo hubka dhacay kabacdina waxba ma xasuusnay.
Halkee joogta marka adiga?
Xaafadda Siimow oo Janaale haka.
Marka duqeyntii diyaaradda ay geysataa saameyn?
Diyaaradda Maraykanka say u wareegaysa markii oo nabar ku dhacay kabacdi waxba ma xasuuso.
Ahaantaada marka maxaa indhahaaga ku aragtay?
Indhahayga waxaan ku arkay dad oo waxba ma kasayn. Markii iigu dambeeyday oo hubkii oo dhacay iyo dadkii oo sii daadaadana ahaan kasaa. Haka.
Adiga halkaan ayaa imaatay?
Haa, halka ninkaana soo qaaday haka, kabacdi dhakhtar iyo
Carruurtaadii marka iyo adiga?
Ma aana is arag weli aniga, daadaaweyn wadwad le ninkaan ugu waday.
Waxaan ka soo qaxnay horta markii koowaad waxaan ku bilaabaa magaciisa saddexaad, Abuukar Aweys Idle Cali Macalin. Waxaan ka soo qaxnay gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Janaale. Markii koowaad qax waxaa noo keenay madaaficda oo dhacayso oo diyaaradaha duqeynta ah. Annagoo warba aan haynin oon cayaalkeena iskaga dhex jirno, ay diyaaradahaasi noo kor duulaayeen. Marka dambe ay noo bilaabeen duqeyn, duqeyntaas.
Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay Maraykanka iyo saameynta duqeymaha Soomaaliya uu ka fulinaya ku yeeshaan shacabka. Haddaba daawade, warbixintan iyo aragtidaada siday kula tahay? Fikirkaaga nagu reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.